Nin weyn oo inta meel soo fadhiista dhahaya hebel hebel doo dhiman lahaa waa farxi lahaa doo dhahaya, qofka doo halkaas ka taagan tahay, maxaa kala qoqostaa qofku haddoo hebel dhiman lahaa anaa dili lahay maaya.
Hadduu dhiman lahaa.
Ilaahay oo hebel maa naga dishid uu leeh inta meel soo fadhiista qof weyn.
Qofkaas wax weyn ma ku dhex jiro dee, qofkaas waa tanag faaruqa.
Maxaa marka laga sheekaysaa qofkaas oo kale? Macnaha habaar, qof oo habaar naf bidaya oo ilaahow maasaa qofku dhahaya kaftan meesha moo yaalla mogta. Qofkaas waa qof iska xanuunsan mogta oo dhibaato weyn oo ku dhacday. Aniga lafteeda mogtahay, Yaasiin, oo ilaah laga baqaayo, aan lafteeda dadka si oo qaboobaan u baaba'shay, dadka waxbaan jugaan gaarsiiyey ciyaalka qaar, sababtoo ah qof aan jug weyn ku gaarsiin ilaa intaasoo cuqdad ma qaadi karo. Uu dhahayo ilaahu rabbiyow ciduu dhiman lahaa xitaa waa farxi lahayn hebel hebel hadduu dhahayo, macnaha waxay si xunaa u xanuujiyey. Xanuunkan wax kale maahe, dadkii baa ila socda.
Ha, laakiin anigu horta.